Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Arday, kusoo dhawaada barnaamijkeeni waxbarashada fogaan darsiga ee Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare. Arday, waxaanu qaadanaynaa maadada xisaabta, fasalka form 2 ee dugsiga sare. Arday, waxaanu ku jirnay chapter 5, expansion and factorization of algebraic expressions. Waxaanu qaadan doonaa maanta cashirkeenii saddexaad, factorization of algebraic expressions. Waxaa baran doonaa, maadaama hore aan usoo baranay expansion qaabka loo sameynayo, processka expansionka aan ku sameynayna reversigiisa wuxuu noo noqon doonaa factorization. Marka arday, sidee u sameyneynaa factorizationka? Gabagabada cashirkan arday walba wuxuu awood u yeelan doonaa inuu tadbiiqin karo factorization isagoo adeegsanayo grouping ama kooxeyn, sidoo kalena inuu ku xalin karo problemska la xiriira dhammaan factorizing algebraic expressionska. Aan aragna markaa arday, waxaa ka bilaabeynaa arday markaa factorizationka annaga oo adeegsanayna, maxay ahayd, ama ka bixinayna common factorka waxa ay wadaagaan ashyaadaas anagoo sameynayna. Markaa arday, we have learned, waxaan hore usoo baranay expansion, aan hore usoo baranay anagoo adeegsanayna distribution law. Tusaale ahaan, qaabkee haddii nala siiyo a lagu dhuftay b plus c, tusaale ahaan waa inta meeshaan noogu qorane, waxaa noo soo bixi lahayd, soo maaha, a lagu dhuftay b oo na siinaysa a b iyo a lagu dhuftay c oo na siin doonta a c, oo ah reverse processkii. Markaa the reverse processka oo a b plus a c oo ah a into b plus c, kaasa waxaa lagu magacaabaa factorization. Warkaas maxaa laga wadaa marka arday? Waxaa dhahaynaa tusaale ahaan haddii lagu siiyo 2 into x plus 3 saan u qoran, haddiina la siin lahaa, waxaa sameyn lahayn, soo maaha, oo nala dhihi lahaa distributive law adeegso, isku dhufo tirooyinka ama algebraic expressionska isku dhufo. Laba waxaa ku dhufan lahayd x, waxay kuu noqon lahayd laba x, soo maaha? Sidoo kale laba waxaa ku dhufan lahayd saddex, waxay kuu noqon lahayd plus six. Laba x lagu daray lix, markaa laba tiro ay wadaagaan aa u qaybinayo, maxaa tirada labadoodaba qaybin karta? Waa laba, soo maaha? Laba x laba u qaybi waa x plus, sideeda usoo qaado, lix laba u qaybi waa saddex. Meeshaan fiiri, maxaa kusoo laabanay? Awal intii aa haysana, soo maaha? Processka noocaas ah oo meeshii awal distributive law ka adeegsanayna meeshaas aa ku tegayno waxaa loo yaqaanaa arday factorization. Waxaa loo yaqaanaa processkaas factorization. In this case, casekani marka factorizationka waxaa lagu sameeyaa ama lagu fuliyaa inta badan ayadoo laga bixinayo common factorka ama tirada factorka ah ee labadooda ka dhexeysa ayaa u qaybinaynaa. Meel walba waxaa noo soo hari doona marka meeshii ay ka imaadeen awal ee ku dhufsana ahaan. Markale haddaa fiirin arday, tusaale ahaan waxaa haysataa afar lagu dhuftay y plus three saana awal haysatay. Kan waxaan u aqaan jirnay marka inuu yahay, soo maaha, expansion inaan ku sameyn karno oo ah distributive law inta adeegsano inaan expansion ku sameyno ama expand ku sameyno. Expand see ugu sameyneynaa? Afar iyo y isku soo dhufo, maxay kuu noqonayaan? Four y, soo maaha? Plus afar haddana waxaa ku dhufataa three, maxaa kuu soo hari doono? Plus afar saddex ku dhufo waa 12. Marka intaas haysato, marka haddii lagu siiyo four y plus 12, haddii hadda lagu siiyo ee lagu dhaho factorize ku samee, maxaa sameyneysaa? Processkii expandiga ah reverse ku sameynay bis. Maxaa sameyneysaa? Common factor u qaybi labada meelba. Common factor maxaa u ah? Four u noqonaysa, soo maaha? Afar afar u qaybi waa hal, afar 12na afar way qaybisaa, oo waxay noqonaysaa 12 loo qaybiyo afar waa saddex. Marka maxaa dhahaynaa? Afaraa meel walba ka saareynaa ama meel kasta waxaa u qaybinaynaa afar. Si kale haddaa u dhigno, afar markaa ka bixina meel walba, afar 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 y afar u qaybi, maxay kuu noqonaysaa? Y keliya kuusoo haraayo. Sidoo kale plus 12 afar u qaybi 12. Markaa afar u qaybiso waa saddex, soo maa? Meeshan fiir, maxaa noo soo baxay? Four into y plus three, soo maa? Markaa afar lagu dhuftay y plus three waa factorizekii. Markaa xagga fiirisana expand ku sameyn jirnay, oo waxaa sameyn jirnay markiina la siiyo tiro, yani maxay ahayd, algebraic term banaanka yaala, tira ha noqoto Ama xaraf kale ha noqdee, gudaha waxa ku jiro dhan kusoo dhufan jirna anagoo adeegsanayna distributive law. Hadda kaa aa furfuri jirtay, expandiga aa ku sameyn jirtay, hadda waxaa lagaa rabaa meeshiisii hore inaad kusoo celiso ama reverse process inaad sameyso oo meeshii awal uu ka yimid aa kusoo celiso. Intaas waa waxa aa factorize ku sameynayno. Example one markaa waxaa lagu dhahaa, arday, example one maxaa lagu dhahay? Factorize the following. Waxaa factorize garaysaa kuwa soo socda. Ee waxaa haystaa 2x plus six. Maxaa sameynaya marka, arday? Aa dhahna markaa solution. Markaa dhahna, maxaa haysanaa meesha? Waxaa ku haysanaa, soo maha, 2x plus six. Waxaa dhahaynaa 2x intee ka imaan kartaa? Waxay ka imaaday, soo maaha, labo lagu dhuftay x oo laba x ah. Sidoo kale waxay ka imaaday lagu daray labo lagu dhuftay saddex. Intaasay ka imaaday. Waa laba lagu dhuftay x oo laba x ah oo loo geeyey laba lagu dhuftay saddex. Marka waxaa dhihi karaa laba lagu dhuftay x waxaa kusoo gabagabayn karaa waa laba x lagu daray lix. Meeshaa marka aad joogto, marka common factor ka saar. Meel walba maxaa ka bixinaynaa? Waxaa u qaybinaynaa meel walba labo. Marka laba x laba u qaybi, maxay kuu noqonaysaa? Waa x keliya, soo maaha? Plus two times three, laba lagu dhuftay saddex oo lix ah, laba u qaybi, maxay kuu noqonaysaa? Si kale haddaa u dhahno, waa sidaan: laba lagu dhuftay saddex oo loo qeybiyey labo. Saddexda keliya noo soo haraysa, soo maaha? Marka waxay noo noqonaysaa two into x plus three. Toosaa u sameyn kartaa inaa isla markii haddii aad fahansantahay factorka aad ka saarto ama sida buugga uu sameynayo hal hal inaa usoo furfurno. B haddana u imaaneynaa, arday. B maxaana la siiyey? Minus three m minus 12. Maxaana la siiyey? Minus three m minus 12, soo maaha? Marka maxaa sameyneynaa? Marka intaa haysato, waxaa dhahaynaa minus three m xagga ka imaaday? Waxay ka imaaday minus three oo lagu dhuftay m plus, pluskaa qaadanaynaa. Minus 12 waxay ka imaan kartaa hal lagu dhuftay 12, lix lagu dhuftay labo, afar lagu dhuftay saddex. Had maadaama inta saddex uu noo yaalo, saddexaa iska qaadanaynaa iyo afar. Waxaa dhahaynaa waxaa waaye afar lagu dhuftay minus three. Markaa maxaa noo soo baxaya? Markaa, ardayay, waxaa dhahaynaa minus three meel walba ka saar. Markaa maadaama minus three times m ay tahay minus three m, four times minus three na ay tahay maxay tahay? Minus 12. Minus three meel walba ka saarno. Minus three m markaa minus three u qaybiso, maxaa kuu soo hari doono? Maxaa kuu soo haraya, soo maaha? Waa markii aa minus three meel walba ka saarno, inta waxaa noogu soo hari doono m plus afar lagu dhuftay minus three. Marka aa ka saarto minus three, maxaa kusoo hari doono? Plus four. Meesha waxaa ku helaynaa marka minus three into m plus four. Sidee ku keenna marka, arday? Marka loo fiirsada, waxaa dhahnay minus three m waxaa u qaybinaynaa minus three. Meeshaan waxaa noogu soo haraya m, soo maaha? Sababta ugu qaybina maxaa waaye? Waa common factorka ay wadaagaan labada tira ee meesha ku yaala. Qaybta kale waxaa waa afar lagu dhuftay minus three oo loo qeybiyey minus three. Labadan isla saar. Marka meeshaan waxaa kugu soo hari doono four keliya oo positive ah. Qaabkaas ay mar walba u sameynaysaa oo u furfuraysaa. Isla markii haddaa ogtahay common factorkooda midka uu yahana, toos ugu bedelo. Waxaa noogu xiga 5x plus 5y. Waxaan sameyneynaa markaa, waxaan haysanaa 5x plus 5y. Markaa haysano 5x plus 5y, waxaa sameyn karnaa isla markii inaan dhahno shan meel walba u qaybi. Shan x shan u qaybi, maxaa kuu soo baxaya? Shan x iyo shan, shan iyo shan way isla baxayaan. Inta waxaa kuugu hari doona x plus shan y. Shan u qaybi, shanta way isla baxaysaa, waxaa kusoo hari doono y. Ama sida caadiga ah ee buugga uu sameynayo, inaad soo qaadato shan lagu dhuftay x ayaa haysataa, waa u furfuray keliya, lagu daray shan lagu dhuftay y. Meel walba shan ka saar, oo macnaheedu yahay divided by five dheh. Intaan isla baxaan halay noqon doonaan. Hal x ku dhufo waa x. Haddana five times y, five u qaybi, labadan waa isla bixi doonaan. Hal ku dhufo y waa y plus y ayay kuu noqonaysaa. Markaa shan laga dhuftay x plus y, qaabkaas ayay kuugu soo baxaysaa. Sidaasaa markaa mar walba u xalinaysaa. Waa markaa sameynaysid factorizing factor, markaa factoring ku sameynaysid common factor caadi markaa ka saaraysid waa tirada aa haysato ama algebraic expressionkaaga. Qaybtaa markaa, ardaye, maxaa sameyneynaa? Waxaa sameyneynaa factorization by grouping. Kooxeynaa sameyneynaa, factoring ku sameyneynaa.
Form one-kiina waa kusoo aragteen, sideedaadkiina waa kusoo qaadateen. Factorization by grouping marka maxay ahayd? Tusaalahaan haddii lagu siiyo afar algebraic termska meesha ku yaala waa afar xabo, soo maha? Algebraic termska meesha ku yaala waa afar xabo, waxay sameynayaan algebraic expression. Waxaa haysataa AC plus AD plus BC plus BD. Dhammaantood hal factor kama wada dhexeeyo, laakiin meeshaa marka aad fiiriso inta AC iyo AD labadan waxay wadaagaan, BC iyo BD labadanna waxay wadaagaan. Maxaa sameyneynaa marka kuwa saasa marka lagu siiyey? Marka AC waa AC plus AD plus BC plus BD. Maxaa sameyneysaa? A ka saar. Waxaa A markaa meel walba ka saarto, qaybta hore waa maxaa kuu soo haraya? C plus D, soo maha? Bracket gasho, plus dheh, B haddana ka reeb labadan dhinac, maxaa kuusoo bixi doono? C plus D. Warkaas maxaa laga wadaa marka? Hal hal aa u sameyno. Meeshaan fiiri marka, AC plus AD makugu qoran tahay? Way ku qoran tahay. Marka A iyo A aa haysataa, soo maaha? Labadooda waxaa common factor u ah A iyo A aa common factor u ah. A-da banaanka dhigo, bracket furo, AC A u qaybi. AC markaa A u qaybiso waa iska caddahay, maxaa kuusoo hari doono? C keliya. Maxaa qoranaysaa marka? C qoro, plus haddana AD A u qaybi, A way bixi doontaa, waxaa kuusoo hari doono D. Qaybtan saanay ku dhamaatay. Plus dheh. Labadaa marka aad fiiriso maxay ka siman yihiin oo common factor ka dhigi karnaa? B, soo maaha? Labadoodaba B ay ku jirto. Marka waxaa dhahaynaa B aa ka saarno. B markaa meel walba ka saarno, B C B u qaybi, ayadana waxaa ku hari doono C plus B D. Haddana B D B u qaybi, waxaa ku hari doona D. Markaa intaan haysato, labadan fiiri, waa isku mid, soo maaha? Haddana ayagii ka saar. Waxaa dhahaynaa C plus D, kooxeyna uga saarina. C plus D markaa inta u qaybiso, kan wuu la bixi doonaa, waxaa kuusoo hari doono A plus B into C plus D. Haddaa u qaybiso C plus D, maxaa kuusoo bixi doona? Waa intaan meesha uu ka yimid into C plus D, maxaa kuusoo bixi doona? Labadana isla bixi doona. Meesha maxaa kugu haraayo? B keliya. B deeniyaa soo qoranaynaa. Qaabkaas markaa u sameynayno marka ardaye, kan aan sameyneynaa waxaa la dhahaa factorizing by grouping. Marka factorizing by grouping qaabkaas ay u dhaceysaa. Waxaa noo soo hari doono C plus D lagu dhuftay A plus B. Meeshaa marka aan joogno marka arday, example two waxaa nagala rabaa inaan sameyno factorizing by grouping. By grouping waa hadda waxa aan ku sameynayno. Sababta maxay tahay? Maxaa yeelay afar algebraic term aan haysanaa: AC, AT, 2C, 2D. Marka maxaa adeegsanaynaa markaa sameynayno? By grouping. By grouping aan adeegsanaynaa. Okay, by grouping aan adeegsano. Maxaa dhahaynaa marka? Kan koowaad aan kasoo bilaabano. Kan koowaad marka aan kasoo bilaabno, maxaa dhici doona? Waxaa dhahaynaa kan koowaad waxaa haysanaa AC plus AD plus 2C plus 2D 2D. Markaa qeybtan u horeyso aa fiirino, labadooda waxay common factor ka yihiin A, soo maaha? A aa ka saaranaynaa. Maxaa noogu hari doona meeshaan? AC A u qaybi, waxaa kuugu hari doono C, plus AD A u qaybi, waxaa kuugu hari doono plus D. Plus aa dhahaynaa. Laba C iyo laba D maxaa common ay ka yihiin? Waa laba, soo maaha? Laba aa ka saarano. Laba C laba u qaybi maxay noqonaysaa? Waa C keliya. Laba D laba u qaybi maxay kuu noqonaysaa? Waxay noqonaysaa plus D. Meeshaa marka aad fiiriso, labadooda maxay wadaagaan? Labadan dhinac waxay wadaagaan C plus D iyo C plus D. Okay, haddana common factor C plus D aa ka saarno. Markaa C plus D inta u qaybiyo, intaa markaa u qaybiyo, C plus D way bixi doontaa, sooma? Waxaa iisoo hari doono A plus two into C plus D. Haddaa u qaybiyo C plus D, maxaa iisoo hari doono? Kan waa isla bixi doonaa, waxaa kusoo hari doono two keliya. Meeshaana awal waxaa iigu soo haray A keliya. Markaa qaabkaasaa u sameynaysaa. Waxaa noo soo baxaya C plus D iyo A plus two oo laisku dhuftay. Markaa arday, waxaa haysanaa 3 mv, waa kan labaad examplekeena qeybtiisa labaad. Waxaa haysanaa 3 mv minus 6 mw plus xv minus 2 xw. Maxaa sameynaynaa? Mar walbo kooxdan keliya marka hore soo furfurano, kadibna qeybtaan aa u imaano.
Waxaa dhahaynaa marka 3 mv minus 6 mw maxay wadaagaan? Meeshaan fiiri, mna way wadaagaan, mna way wadaagaan, soo maha? Sidoo kale saddex iyo lix waxay wadaagaan common factor saddex aad ka saari karnaa. Markaa banaanka waxaa dhiganaynaa 3 m. 3 m markaa banaanka dhigano, maxaa noo soo haray? 3 mv markaa u qaybiso 3 m, maxaa kuu soo hari doono? Macnaheeda labadan isla bixi doonaa. Meesha waxaa kuugu hari doono v, soo maaha? V marka ay ku harto kadib minus dheh, lix waxaa u qaybisaa saddex, haddana saddex m u qaybi. M iyo m way isla bixi doonaan. Lix saddex u qaybi, waxay kuu noqonayaan labo. W-na sideeda u soo cesho, maxaa yeelay wax ay la baxda malaha, iyada sideeday noogu hiraysaa. Markaa meeshaas marayna, marka plus aa dhahaynaa. Qaybtan waa kasoo dhamaana, soo maaha? X v minus two x w aa u imaaneynaa. Maxaa ka dhexeeya labadooda common factor u noqon kara? Fiiri, labadooda waxaa ka dhexeeya x iyo x, soo maaha? X x maadaama uu ka dhexeeya, meel walba waxaa ka saari doonaa x aa ka saaraa. X aa ka saarno, x aa banaan ka dhiganaynaa, bracket fur. X v x u qaybi, maxaa kuugu hari doona halkan? X v marka v u qaybis, x iyo x aa isla bixi doonaan, waxaa kuu hari doono v, soo maaha? Minus two x two x w waxaa u qaybinaynaa iyadana x aa u qaybinaynaa. Kana isla bixi doono, waxay noo noqonaysaa minus two w. Meeshaa marka aad joogno, marka labadaba maxay ka siman yihiin? Waxay ka siman yihiin v minus two w iyo v minus two w. Maxaa sameyneynaa marka? Hal xabo v minus two w ah ayaan ka saaranaynaa, oo macnaheedu yahay meel walba waxaa u qaybinaynaa v minus two w. Intan waxaa u qaybin doonaa v minus two w. Marka waxaa dhici doonta labadan iyo kan inay isla baxaan. Maxaa meesha noogu soo hari doono? 3 m plus x. Qaabkaas ayaan u qoranaynaa marka oo u factorize gareyneynaa. Kan noogu xigay ee qaybta saddexaad ah waxaa haysanaa, soo maaha, mp plus 3 mq minus 2 mp minus 6 nq. Asi maxaa sameyneynaa marka, arday? Waa qoranaynaa isagana. Kan saddexaad waxaa dhahaynaa waxaa haysanaa mp minus. Marka arday, qaabkaas kusoo qoranaynaa marka hore mp plus 3 mq minus 2 mp minus 6 nq. Marka qaybtan ugu horeysa ka bilaabeynaa. Maxay ka siman yihiin? Fiiri, waxay ka siman yihiin m iyo m, soo maaha? Wax kale wadaagaa malaha. M aan ka saareynaa meel walbo. Mp m u qaybi, waa b, b keliya, plus 3 mq m u qaybi, m keliya baxaysa, waxaa kusoo haraya 3 q. Intaa imaaneynaa, minus waxaa dhahaynaa laba iyo lix, laba factor u noqonaysa, soo maa? Common factor u ah. Sidoo kale mp iyo nq maxay wadaagaan? Inay wadaagaan, nna aan ka saarano. Minus two mp minus two n markaa u qaybiso, maxaa kusoo hari doono? B keliya, soo maaha? Minus lix waxaa u qaybisaa minus six, waxaa u qaybisaa minus two n, minus six n waxaa u qaybisaa minus six n q waxaa u qaybinaysaa minus two n. Maxaa dhici doona markaa? Minus six minus two u qaybi, waxay noqonaysaa plus three. N iyo n way isla baxayaan, waxaa kusoo hari doona q. Meeshaa marka aa fiiriso, waxay ka siman yihiin mar kale b plus three q iyo b plus three q. Maxaa sameyneynaa marka? B plus three q ayaan soo qaadanaynaa, waxaan ku dhufanaynaa. Markaa ka bixino, factor ahaan uga bixino, waxaa noo soo hari doono m minus two n. Marka waxaan dhahaynaa, marka b plus three q factor ahaan uga saarnayna, waxaa noo soo haray m minus two n, taasoo macnaheedu yahay tiradan meesha noogu qoran waxay ka imaadee b plus three q oo lagu dhuftay m minus two n. Waxaa filaa markaa ardayda inaa fahamteen kana soo jawaabi doontaan exerciseyada buugga ku qoran ee la socda cashirkan. Markaa ardayay, cashirkeenii maantay halkaas ayuu nooga egyahay. Mahadsanidin.
Waxaan nahay wahdiga dugsiyada.